Xubnaha golaha wasiirada sharafta leh, horta waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada cusub, wasiir ku-xigeenada nagu soo kordhay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, hawsha qaranka ku soo dhawaada iyo dhibteeda. Ajandadeena maanta wuxuu ka kooban yahay xeerar ina hor yaalla, howlaha nabadgeliyo, xeerar aynu hore u akhrino, maanta inaynu sii dayno la rabo aynu gudbino. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa Doctor Sacad oo ka warrama dhaqaalaha, maadaama aynu xaalado duruufo adag ku jiro. Waxaa ku xigi doonaa wasiirka arrimaha diinta awqaafta oo dulmar inoogu sameeya xeerkan uu siyaasadda sekada ee qaranka, diiwaangelinta sekada, siyaasadda lagu diiwaan gelinaya oo inoo guud maro. Waxaanu ugu dambaysiin inaynu maanta sii dayno, aynu aada uga doodno xeerka dhaqan madax dhaqameedka. Kaahin baa wax ka bedelkii iyo hawsha ay ka soo qabteen ka warrami doona. Doctor Sacad ha inoo bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne iyo golaha sharafta leh, wasiirada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, ayaa waxay shirar taxane ah ay ka gashay amuuro la xidhiidha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu guddigan wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koowa dagaalka Ukraine ka socda. Annagoo markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Laakiin innagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aada kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhamaadana dib baynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aada go'aamisay, annana aanu iclaaminay, in shidaalkii la keeni jiray salfarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray si uu isaguna hoos ugu soo dhaco. Marka labadaas shayba runtii tallaababa waanu qaadnay si loogu daneeyo dadka oo sicirka hoos loogu soo dhigo dhowaan aada u kacay. Madaxweyne, guddidu waxay kaloo ka shireen arrimaha ka soo kordhay Wajaale. Saynu ula wada soconnaba, siyaasadda dowladda federaalka Itoobiya waxa ka beddel ku samaysay badaacaddii inooga soo gudbi jirtay keligeed. Runtii laba geesood maaha, dhinac ayuunbaa tallaabada laga qaaday oo ku saabsan shuruudaha laga rabo dadka wax soo dhoofin jiray ee alaabtii u soo dhoofin jiray Somaliland, oo qiimihii iyo lacagtii laga rabay inay dhigaan lagu kordhiyey. Qaadkoo kale markii hore kiiluhiiba wuxuu ahaa $2, $10 baa laga dhigay. Sidoo kale khudraddana aad iyo aad baa loo kordhiyey. Taasi waxay keentay isu socodkii badaacadda oo yaraado oo kala go'a. Isla markaa waxay keentay kontrabaan bay keentay. Madaxweyne, arrinkaas wuxuu baahan yahay runtii arrin wuxuu u baahan inaan wax ka qabanno. Waxyaabahan go'aansanay gudi ahaan waxaa ka mid ah inaan xidhiir la sameyno dowladda federaalka, wasiirka arrimaha maaliyadda inaan si toosa ula xidhiirno, isla markaa gola deegaanka arrinkaa kala hadallo. Kaas wuxuu kaloo keenay, madaxweyne, in baaca mushtariga qaadku ay go'aansadaan in maadaama arrinkii uu adkaaday qaadkii ka keeni jireen Itoobiya, inay meel badiila inay raadsadaan, meel badiila oo Kenya iyo Yemen laftigeedaba labadaba bal ay eegaan suurtagalka sidii wax looga keeni lahaa. Arrinkaana way ku guda jiraan. Madaxweyne, waxaa muhiima oo aan runtii jeclahay inaan fariinta inaanu gaadhsiino dowladda federaalka in wix alaali wixii danaa inaga dhexeeya laba geesooda inay ku wanaagsan tahay labadeenuba inaynu ka tashanno iyo in dhinac keliya aanu tallaabo aanu ka qaadin. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye arrimihii abaaraha. Gugii wayna dhaafay, roob badanna maynaan helin. Meelaha qaarkood biyo way galeen, laakiin baadku meesha uu ku yaryahay guud ahaanba dalka. Xagaana waynu gelaynaa, karinta laftigeedu ma Waxaad moodaa runtii in laftigeeda aanay aada u wanaagsanin ilaa imika. Marka uu diyaargarow ba halkaa looga baahan yahay. Waxaynu u baahanay in dhinacayna ka diyaargarowno, bahda caalamka inaynu gaadhsiino xaaladda ka taagan waddanka, si aynaan u sugin ilaa marka xaaladda ay xumaanayso. Si hordhaca, madaxweyne, wasaaradda maaliyadda daanu nahay waxaanu meel dhignay oo diyaarinay lacag ilaa 2 milyan ah oo loogu talagalay wixii emergency ah marka arrinku yimaado. Warbixin maanta waxaaba laynagu siiyey in meelaha qaarkood laga bilaabay biyo dhaamis oo xaggan bariga ah. Marka runtii xaaladdaas waa xaalad u baahan inaynu qaran ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu tala ka yeelano oo diyaargarowna ka yeelano, caalamkan intiisa kale aynu gaadhsiino. Arrinka, madaxweyne, waxa weeye isagana aanu waqti badan aanu siinay waa arrinka korontada. Maadaama sicirkii shidaalku uu kordhay, uu labalaamay, shirkadihii dabka dhalin jiray waxay keeneen, waxay soo jeediyeen in ay lacag badan ay ku daraan qiimihii korontada. Komishanka korontadu isagu ra'yi kaa ka duwan ayuu runtii soo jeediyey oo ah inaan xilligan loo baahnayn in wax lagu kordhiyo shicibka, oo ay ku filan tahay intii markii hore ay ka qaadanayeen. Marka labada dhinac baanu dhegeysanay, aanu ka baaraan degnay, madaxweyne, waxaanu go'aansanay in 10 senti lagu daro kilowatkii hourkiiba biilka lagu dallacayo macaamiisha. Waxaan go'aansanay oo kale in biilka bisha July lagu dallacayo shicibka kaa la raaciyo, laakiin June aan waxba la raacin. Waxaan kaloo go'aansanay in sicirka dib loo eego bisha October, insha Allah biidni Illahi alkariim. Shirkadaha, madaxweyne, soo saaray shidaalku, soo saaray korontadu waxay soo saareen iclaam odhanaya inay doonayaan inay damiyaan saacadaha qaar korontada laga bilaabo 1da August. Madaxweyne, waxaan isleeyahay arrinkaas runtii waa arrin aan u wanaagsanayn dee qarankeen, hadday noqoto xagga baahida cusbitaallaa jira, daawooyin baa jira aan ka maarmin koronto, iyo xagga ammaanka laftigoodaba. Waxaanu jecelahay runtii inaan u marino dee, maxaan dhahdaa, inaan idaacadaha u marino iyo telefishinkaba in shirkadaha layrku arrinka ay aada uga fiirsadaan, waayo waa arrin runtii saameyn taban ku yeelanaya nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheennaba iyo howlaheenna bulshaba. Marka madaxweyne, intaas ma doon kusoo gebagabeeyo. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.